Maanta halkan aynu joogno waa xaafadii Xaliimo oo ah Mutaas Cabdilaahi Cabdi hooyadeed. Haddaan idin yar xasuusiyo, Mutaas waxay ahayd ilmo yar oo 5 jir ahaa oo cisbitaalka weyn ee Hargeysa taallay, una taallay xaalad ah kansarkan dhiigga raaca ee leukemiyada loo yaqaano. Annaga waxaan hayn dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ilmaha yar. Waxaan idinla socodsiinaynaa hodda in markii dambe xaaladeedu ay noqotay in madaxa uu dhiig kaga furmo, kadibna maalin ay kooma ku jirtay dabadeed ay teedii noqotay. Kole ilmo yar bay ahayd oo way u saqiirtay. Intaa ka bacdi waxaa jirtay inaan dadweynaha weydiinay inay caawiyaan ka hor intaan ilmaha yari dhakhtarka ay taallay. Kadibna lacagtii yareydoo soo ururtay wakhtigaa ay tayari geeriyootay oo ahayd lacag gaadhaysa 8200 baa aanu doonay geerida kabacdi 3 cisho inaan xaafadii ula tagno si aan ugu wareejino, maadaama ilmihii yaraa uu ka saqiiray. Kadibna duruufaha xaafadda haystay awgeed oo ahayd in xaafaddu aanay meelay gasho jirin, laakiin buul yar oo uga dhisnaa jago uu qof bini aadam oo kale lahaa, ayaa waxaa dhacday in loo baahday meeshii in la dhiso. Kadibna ay meel iyagoo meel ay degaanba ay la-aanteed soo baxaan. Kadib baa waxaan faamiliga isla garanay bal inaan u daydayno jago meeshii ka agdhow, maadaama oo hooyada faamiligeeda oo xanuunadan dhimirka qaarkood ay la nool yihiinna ay meesha yaalaan. Kadibna jagaanu daydaynay. Jagadii markaa alxamdulilah agtoodii oo Macalin Haaruun degmada ah baan ka helnay. Intaa kabacdina jagadii waan iibinay. Kadibna waxaanu door bidnay oon isla garanay faamiliga inaanu uga dhisno jiingad laba maqsin ah. Kadib tiina way suuro gasho, maantay shalay bay soo dhammaatay, waana ta maanta aanu ku wareejinayno. Waxaa kaloo idinla socodsiinaynaa marka koowaad inaanu u mahadnaqno ayaanu jecelnahay dadkii soo caawiyey oo fara badnaa, ha noqoto dhakhaatiirtii gacanta ku haysay oo dadaal badan la gashay xaaladdeeda caafimaad, dadkii muxsiniinta ahaa ee dhiiggooda u shubayey oo iyagana aanu leenahay Ilahay idinka abaalmariyo, dhiiggiinana dhiig caafimaad qaba Allaha idinka dhigo, ha idiin sii siyaadiyo caafimaadkiisa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadkii cududda soo taray oo ah dadweynaha Soomaaliyeedun ahaa, oon leenahay Allah idinka abaaliyo. Waxaa kale oo aan u mahadnaqaynaa dadkii hawshaa ka soo qayb qaatay ee aanan magac dhabin oo dhammaystiran. Intaa kabacdi waxaan jeclaysanay in la wadaagno wixii markaa gacantayda soo galay iyo sidii aan u maaraynay. Lacagtana soo gashay waxay ahayd $9,569. Lacagta baxdayna waxay ahayd $9,675 marka dhiska iyo la isku daro jagada aanu iibinay. Marka taasi waa sidii ay lacagtaas aan u maaraynay na soo gashay. Waxaa kaloon doonaya marka u dambaysa inaan baraarujiyo, kolley annagu waxa aanu hantidii idinka xaggiina kasoo ururtay aanu ku samaynay waa hoyga ay degi lahaayeen iyo dhul hantiya inay ka yeeshaan, laakiin dee duruufihii maamul nolol maalmeedka ahaa kolley dee wax uma bilowna. Marka waxaan dadka ka codsan lahayn in nambarkeedaas aanu shaashada laydinku soo qori doono in markaasi aad ugu dirtaan wixii aad karaysaan, aad ku caawinaysaan. Iminkana waxaynu ku wareejin doonaa baasaboorradii aan mar processkii Turkiga inta wadnay, baasaboorradii aan samaynay, maxaa yeelay guriga faylkiisii iyo furihiisii. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa mobile aan u iibinay inaan hawsha ku shaqayno oo aan lacagta ku ururino. Kuwaas baan ku wareejin doonaa insha Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamay walaalahayga muslimka ee dalka dabadiisa iyo gudihiisaba jooga ee i soo caawiyey, ee maxay ahayd lacagta la ii siiyey, jagada la ii siiyey iyo dhulka la ii siiyey ayaan salaamayaa, waan u mahadnaqaya.